Adduunka qof walba waxbuu iibiyaa, ha ahaadeen alaabo iyo badeecooyin ama aidiyooyin iyo fikrado. Qof walbana waxaa muhiim ah inuu madasha uu ku dhex jiro sida ay u shaqayso ama ciyaarteeda loo dheelo yaqaan. Dad waxaa jira iyagu awooda inay waxay rabaan kaa iibiyaan oo ay rabitaankaaga soo jiitaan. Ninka buuggan qorayna waxa uu ka mid yahay dadka noocaas, wuxuuna haystaa Guinness World Record ama wuxuu jabiyey rikoorka adduunka isagoo iibiyey in ka badan 13,000 oo gaari sanad gudihiis. Sirtiisa oo dhan ayuu buuggan magaciisa la yidhaahdo Sida Qof Walba Wax Looga Iibiyo kusoo koobay. Waxaa jira qodobo iyo xeerar uu buuggiisa kusoo bandhigay, waana kuwa uu ku dhaqmi jiray oo uu wax iibintiisa u isticmaalay, waana kuwa la tijaabiyey oo la hubo inay yihiin kuwa shaqaynaya. Buugganna waxaa loo adeegsan karaa wax walba oo uu qofku rabo inuu dadka ka iibiyo. Haddaad dakhtar tahay waad isticmaali kartaa oo dadka ayaad kusoo jiidan kartaa. Goobta shaqada ayaad u isticmaali kartaa oo badeecadaada ayaad ku iibsan kartaa. Macallimiinta iyo cid walba ayaa isticmaali kara. Haddaba inta aynan gelin khulaasadeenna, aan xeer yar oo loo baahan yahay inaan xasuusnaan inta aan khulaasada ku jirno isla fahanno. Xeerku waa in caadiyan ruux walba noloshiisa uu yaqaan ama ay arooskiisa iyo axankiisa yimaadaan dad gaaraya 250 qof. Waxaa jiri kara xaalado gaar ah, laakiin badanaa qiyaastii waa sidaas. Marka haddaad qof wax ka iibiso, waxaad fursad u haysataa inaad xiriir la samayso 250kiisa qof. Sidoo kalena haddii hal macaamiil ama hal qof oo ka mid a macaamiishaada uusan kugu qancin, isna wuxuu sumayn karaa ama kaa kaxayn karaa markaas aadka u weyn. Haddaba xeerkan yar haddaan isla fahanay, aan guda galna buugge. Waxaa ugu horreeya ee lagaa rabo ka aad qof wax ka iibinayso ama aad ku qancinayso waa inaad suurad wanaagsan leedahay. Dhugashada ama aragga koowaad waa mid aad muhiim u ah. Mar walbana waxaa lagaa rabaa inaad si sharaf leh u labisato una muuqato. Muuqaalka iyo suuradda noocan ah waxay qofka u suurta gelisaa inuu soo jiito macaamiisha, taasoo ku dhiirigelisa inay wax kaa iibsadaan. Marka u muuqashada sidii qof xirfad leh oo professional ah waxay abuurtaa is-aaminaad. Qodobka labaad oo lagaa rabaana waa inaad si fiican u taqaan waxa aad iibinayso, taasoo muhiim u ah inuu iib dhaco. Markaad taqaan waxa aad iibinayso, waxaa kuu sahlanaada la sheekaysiga macaamiishaada iyo inaad su'aalahooda si xeel dheer uga jawaabto. Taasina kadib waxay keentaa is-aaminaad iyo kalsooni dheeraada oo labadiina idin dhex marta. Qodobka saddexaad oo lagaa rabana waa dhisidda iyo joogtaynta xiriirka ka dhexeeya adiga iyo macaamiishaada. Talooyinka buuggu bixiyo waxaa ka mid ah in lagaa rabo inaad xiriir wanaagsan la yeelato macaamiishaada, islamarkaana aad joogtayso xiriirkaas. Taasi waxay macaamiishaada u beddeshaa kuwo client ah ama client kuwa ah, islamarkaana keena asxaabtooda iyo dad kale oo badan. Waayo qofka aad wax ka iibiso haddii aad si joogta u xiriiriso, islamarkaana aad dhaqaalayso oo wixii hadiyad ah oo aad awooddo siiso ama aad u samayso qiimo dhimis fiican, arrinkaas waxa uu macaamiishaada ku abuuraa dareen ah inay agtaada qiimo ka leeyihiin. Qodobka afraadna waa inuu qofka raba inuu wax iibiyo uu la yimaado dadaal iyo adkaysi dheeraad ah. Waxaana laga rabaa inuu maalin walba sii horumariyo xirfadiisa wax iibin, islamarkaana uu u adkaysto diidmada laga yaabo inuu marar badan la kulmo. Waayo qasab maahan in qof walba oo ku yimaada aad wax ka iibiso ilaa aad xirfadda iyo khidadaha oo dhan si fiican u barato. Marka aad arrimahan la timaado, waxaad aragtaa guul fiican oo dhinac wax iibinta ah. Dadaalka iyo howlkarnimaduna waa mid dadka kaa sooca, islamarkaana kaa dhiga mid safka hore ku jira. Dadaalkaas iyo xirfadaada oo aad mar walba sii horumariso waa mid kuu dhasha midho wanaagsan. Waxaa lagaa rabaa adkaysi iyo isdhiibid la'aan iyo inaad fursad walba ka faa'iidaysato. Mana jiro wax u dhigma dadaal, dabci wanaagsan iyo dulqaad adkaysi leh marka uu qofku wax iibin ku howlan yahay. Qodobka shanaadna waxaa weeye inaad la timaado karti wax iibin oo heer sare ah. Waa inaad awooddo inaad madadaaliso macaamiishaada oo aysan agtaada ku caajisin, adeegaaguna uu ahaado mid special ah. Adeegaagaas gaarka ah ee macaamiishaadu ay kaa helaan ayaa waxa uu ka dhigaa kuwo daacad ku ah oo haddana dad kale kuu keena ama kugu soo xira. Qodobka lixaad waa inaad ka faa'iidaysato dadka laguu soo diro ama lagugu soo hagaajiyo oo markaas ay macaamiishaadu kugu soo diraan, ama aad adigu samaysato qaab kuu shaqeeya oo aad ku dhiirigelinayso in macaamiishaadu ay dad kale kuu soo diraan iyagoo markaas helayo adeegyo gaar ah. Sida markii qof wax kaa gato oo aad ku tidhaahdo, haddaad qof igu soo xirto ama igu soo hagaajiso $50 oo lacaga ayaad leedahay. Taasi oo dhiirigelin noqota iyo inay dadku ku dhiiradaan inay suuqa xayeysiin bilaash ah kaaga sameeyaan. Meesha ugu badan ee dadka ugu badan kaaga yimaadaanna waa macaamiisha qanacsan ee aad yeelato. Qodobka kale ee toddobaadna ee aan soo qaadan karnana waa degsashada ama lahaanshaha yoolal. Sideedaba nolosha si ay wax kuugu suurtoobaan, qofku waa inuu leeyahay goolal. Waxaad kale oo u baahan tahay dadaal iyo inaad leedahay dhiiranaan badan. Degso goolal, islamarkaana ahaw mid dhiiran oo aan caajisin ilaa uu heerkii uu rabay gaaro. Qodobka sideedaadna waa inaad ka adkaato diidmada. Qofkii wax iibiye ee maalin walba la kulma dad badan, waxaa qasab ah inuu diidmo badan la kulmo, oo xitaa laga yaabo inay diidmadu ka badan tahay inta uu wax ka iibiyo. Waxaa marka lagaa rabaa inaad arrinkaasi ku niyad jebin oo aanad isdhiibin. Diidmo walbana ha kuu noqoto mid aad wax ka barato oo aan ku niyad jebin. Qodobka sagaalaadna waa inaad fahanto xeerka celceliska. Xeerkani waxa uu ku leeyahay haddaad samayso gorgortan iyo soo bandhigid badan, ugu dambayn dadaalkaaga qaarkiis waxa uu kuu sahlaa oo dhacda in wax laga iibsado. La imaanshaha firfircooni dheeraada Waxay kuu sahashaa inaad hesho fursado cusub mar walba. Xeerkuna waa mar walba aad iskudayga badiso, fursadahaaguna way bataan. Qodobka ugu dambeeyana waa xeerka abuuridda ama abuuritaanka dareen degdeg ah. Dareenkani waxa weeye inaad macaamiishaada tusto ama u muujiso dareen degdeg ah, sida in alaabtani ay qaali noqon doonto ama haddaysan hadda qaadan aysan heli doonin xilli dambe oo ay gabaabsi tahay ama wax la mid ah. Dareenka noocan ah macaamiisha waxa uu ku dhiirigeliyaa inay go'aan gaaraan. Haddaba gabagabada boggan fanka wax iibinta, cid walba waxay ka qaadan kartaa talooyin muhiim ah ee dhinaca wax iibinta. Xeerka iyo mabaadi'da qoraaguna waa kuwa la tijaabiyey. Haddaad tahay waxgada weyn iyo haddaad hadda bilaabaysaba, khidadahani waxay kaa caawin karaan inaad gaarto yoolalkaaga dhinaca wax iibinta. Arrinka ugu muhiimsan oo aad samayn kartana waa adoo awoodda saara u adeegidda macaamiishaada iyo inaad sidoo kale la yeelato xiriir joogto ah. Arrinkaasna waxaad ka heshaa kaliyantiyo badan ama macaamiil badan oo macaamiil kale kuu keena ama kuu sameeya.